Waxaan kusoo gabagabayn lahaa uun sheeko yaro kooban runtii, ama dadka reer Awdal gaar ha u qaataan ama Somaliland ha kala qaadato intii wadani ahayd. Beri baa sheeko waxaa dhacday, nin maal badan xoolo leh ayaa habeen waxa usoo dhacay libaax, dabeedna wan weyn buu ka qaatay. Ninkii uu ka daba booday, uu eriyaday, uu daba cararay, jar iyo buur baa la iskala dhacay, habeenkii oo dhan buu ku maqnaa. Dabeedna subaxiibu wuxuu aqalkiisu kusoo noqday isaga oo suulasha jeexjeexan, jilbaha dhagax mara ka xagtay, dhiig miidha ka daayo. Markaasaa la yidhi, war bal war hebel. Masuul waa khayr. Markaasaa la yidhi, ma dishay libaaxii? Markaasuu yidhi, maya. Masala haddaa wankii ma ka soo rido, ma sida? Masuu yidhi, maya. Masala haddaa maxaad soo faa'iiday? Waxaanoo jeexjeex iyo dhibaato ah ayaa ku gaadhay. Markaasaa wuxuu yidhi, libaaxii wuxuu gartay wanka uu qaatay inaan anigu leehay, eryadkii aan ka hari waayey iyo rafaadkii hawshii ninka waxaan le inaan aniga ahay. Dabeed berrito markuu reeraha ku soo noqdo uu isla neef kala qaado, xaafadeeda ka leexanayaa buui, reeraha kale ayuu magaraysaa, ayuu wax ka qaadan doonaa. Waxaan leeyahay runtii dee nin walba siduu doona ha sifaysto, hase ahaatee waxaan uun idiin sheegayaa reer Wadaniyo, hawshii aad gasheen waxay caddaysay dadka dee maanta wax laga boobay inay idinka tahay. Kulmiyana inoog yahay, caalamkuna inoog yahay. Hadda kabacdi baa sidaa safaad laynoola iman doonin. Aad iyo aad baa umahadsantiin.